Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu su-aal geliyey waxqabadka xukuumadda ee muddadii 3da sannadood ahayd ay talada dalka haysay.
Muddaxilaadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye waxaa ka soo wareegtay muddo 3 sano ah. 3 sano kadib waxaa waajib nagu ah, haddaanu xisbi mucaarid nahay, inaanu qiimayno barnaamijyadii bulshada ay u ballan qaadeen, wixii ka beenoobay iyo wixii ka hirgalay. Buuggani waa buuggii ololaha doorashada 2017-kii ilaa 2022-ka ee xisbiga Kulmiye uu ku galay doorashada. Xisbi ahaan wuxuun baanu ognahay 3 sano inay xukuumadda Kulmiye u qabsoomeen saddex barnaamij oo keliya. Waa buundada magaalada Boorama laga dhisay ee tagta Jaamacadda Camuud, waa baanka magaalada Oodweyne laga dhisay iyo barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan hinta ahayn oo saddexdaa sano dalka iyo dadka xukuumaddu u qabatay annagu garan mayno. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye wuxuu ka koobnaa toddoba tiir. Tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedkaasi waxaa kow ka ahaa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaa lagu furay oo la yidhi waxaan wax ka qabanaynaa oo lambar one ka ah waxbarashada. Waxbarashada xisbiga Kulmiye wuxuu sheegay kow inay samayn doonaan dugsiyo hor leh, heer magaalo, heer gobol, heer degmo, heer tuulo. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay dayactir ku samayn doonaan dugsiyadii hore ee dowladihii hore dalka ka dhiseen. Waxaa qodobka labaad isaguna caafimaadka. Caafimaadka waxay sheegeen inay heer degmo, heer gobol, heer magaalo iyo heer tuuloba ka dhisi doonaan cusbitaallo casriya. Waxay sheegeen in caafimaadka dalku noqon doono 95% mid, 50% mid la dhigma caafimaadka muwaadiniinta kale dowladaha dunida hormaray ay haystaan. Waxay sheegeen inay samayn doonaan gaadiidyo ka howlgala dadka xanuunsanaya oo ambalaasyo ah oo gobol kaste iyo degmo kaste iyo tuulo kaste ay geeneen. Waxay bartan ku sheegeen oo shaxda aad ku arkaysaan inay agabka caafimaadka oo dhan ee cisbitaalada dowladdu u baahan yahin ay keeni doonaan. Waxaad ka warqabtaan berigii dhowatole waxaa aada dalka u soo galay cudurka coronaviruska. Cudurkaasi wuxuu inaga dilay dad fara badan oo labayn noo ahaa. Waxaan ogeyn dowladdu inay dadka wuxu qabatay iska daayee inay oskajiinadii dadka lagaga soo saarayay naqaska, ambalaasyadii inay awoodi kari weyday inay iibiso, inay dayactirto cusbitaaladii, inay samayso xarunta coronavirus oo dadka cusbitaalada babliga lagu hayay, in cusbitaaladii hore dayactir aan lagu samaynin, in tuulooyinka iyo degmooyinka dalku hooyooyin fara badan oo ugu umul aroorayaan ambalaas la'aan. Lacag ku dhow dhowr milyan oo dollar baa la ururiyey. Waxaa loo dhiibay qolo la odhan jiray guddida ka hortagga koroonaha. Lacagtiina meel ay tagtay weli alaanka iyo wax lagu qabtay iyagaa sheegi. Wax allaaliya wax caafimaadka dalka ka hirgalayna iyaduna ma jirto. Waa ballanqaadada beenoobay ee bulshada loo sheegay. Waxa bartan iyaduna ku qoran waa biyaha. Ballanqaadka xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa bulshada Somaliland inay biyo ku filan heli doonto oo laga xaqabtiri doono biyo ay dowladdu siiso. Iska daa in degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka kale la gaadho caasimadda dalka oo lagu qiyaaso 100 oo lagu qiyaaso 1.5 milyan inay dad ku nool yihiin ayay dowladdu biyo siin kari laada. Waxaana bulshada caasimadda u dhaamiya booyado iyo biyoolayaal. Muddadaa 3da sanno ah hal riig oo bulshada loo qoday ama meel laga qoday oo xukuumaddu ay ku faani karayso oo biyo soo saaray iyaduna ma jirto. Waa ballanqaadka beenoobay ee barnaamijkii xisbiga Kulmiye. Waxaa arrimaha bulshada ku jira oo bartan iyaduna ku qoran in door fiican laga siin doono ka qaybgalka arrimaha siyaasadda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, inuu qalinka madaxweynuhu ummaddaa qabto Oo door fiican ay siyaasadda ka qaataan oo miisaska talada lagu goynayo ay xaqooda iyo xuquuqdooda ka helaan, ama haweenka ha noqoto ama dadka laga tirada badan yahay ha noqotee, iyadu may dhicin. Waxaa iyaduna bartan ku taalla warbaahinta. Waxay ballan qaadeen xisbiga Kulmiye inay warbaahinta madax bannaanidiisa ilaalinayaan, inay noqon doonaan kuwo si cadaalad iyo sinaana ugu adeega warbaahinta dowladda gacanta ku hayaan muwaadiniinta Somaliland guud ahaan. Waxaa ku qoran inay xorriyadda qowlka ilaalin doonaan, inay noqon doonaan saaxiibka saxaafadda, inay ilaalin doonaan xeerarka dalka ee saxaafadda, inay tixgelin doonaan qodobada dastuuriga dalka. Waxaanu culeyska saari doonaa, bay dhahdeen, taanuu soconna ay tahay qurba joogta. Iska daa duni dowladda Kulmiye inay ictiraaf ka keentee, qurba joogtii Somaliland ee isku duubnayd ee midka ahayd ee wanaagga iyo horumarka iyo walaaltinimada ka wada shaqayn jiray ayaa buqdiga iyo xumaha iyo naxliga ay dhex dhigtay laga soo kaban kari lahay. Ugu dambayntii, ballanqaadkii xisbiga Kulmiye beenoobay 3 sano kadib oo kaa waxqabadkiisi wuxuu ku bilaabmay xisbiga Kulmiye inay baloodhada bulshada boobaan. Waxaanu ku dhammaaday ood ogeydeen inay banjarle budh la dhacaan.